Iyo caruurta iyo cid kasta loo qabtay. Cid walba xil baa ka saaran oo reer Puntland ah wadankooda. Hooyo waxaa tahay halgamaa oo wax badan, shaqo badan qabatay Puntland, hadday tahay iyo hadday tahay intii aad maqnayd dibadda ku maqnayd. Dabcan waxaa laga yaabaa dad badan inay Malyuun aysan fikradda annagu aan kaa haysano aysan kaa haysan. Waxaad u baahan tahay bulshadaada inaad dhexgeshid. Waxaad u baahan tahay inaad, maxay ahayd, aan lagaa takoorin dadku, aan lagu dhihinin waxyaabaha qaarkood waa laga daminaya, soo maa? Waa ka goynaysaa, soo maa?
Hadhow ka goynaya.
Soo anigu waa ka maqnaa sawirka.
Wasaaradda haweenka iyo shaqaalaha way ku faraxsan yihiin maanta aragtidaada inaad u timid.
Cabdira sawir lee qaad.
Kulligeen.
Cod ha duubin. May wasiirka kan codka duuba kan.
Ilaahay baa haweenka, maxay ahayd, Islaamka xuquuq siiyey. Xuquuqda Islaamku ina siiyeyna wax ka duwana dooni mayno. Wixii Ilaahay ina siiyeyna waynu raadinaynaa haddii Alla idmo. Aragtidaa marka waxay noqonaysaa aragtida aan ka midaysanahay. Muddada aad joogtid waxaan jeclahay inaad la kulantid gabdhaha qaybahooda kala duwan. Gabdho badan oo waxaa jira, maxay ahayd, Puntland jooga oo, maxay ahayd, ururo kala duwan ah. Waxaa jira gabdhaha dhakhaatiirta ah, kuwa waxaa jira midiyada, waxaa jira kuwa culummada ah oo aan jecelahay si khaas ah inaad ula kulanno. Kusoo dhawow deegaankaagii. Muddadaad joogtid insha Allah waa wada soconaynaa haddii Alla yidhaahdo. Safar salaamaana ku rajaynaynaa haddii Alla idmo. Maanta waxaad noo timid xilli xoogaa aan mashquulsannahay, laakiin alxamdulilah waa ku faraxsannahay aragtidaada. Waddanku waa waddankaagii, kusoo dhawow. Aad baa mahadsan.
Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaa taagan wasiiradii haweenka, wasiirad Aamino, wasiirad ku-xigeenkii haweenka iyo gabdho badan oo ka shaqeeya, mataqaanaaye, gabdhahoo dhan ku wareeji, iyo gabdho badan oo jooga, mataqaanaaye, wasaaradda ka shaqeeya ayaa halkan jooga. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay, meel kasta oo aad joogtaanba, inaad ogaataan wasaaradda Puntland ee haweenka inay tahay wasaarad aada u qurux badan, wasaarad aada kala dambeynteeda iyo shaqadeeda iyo qalbi wanaaggeeda uu yahay mid aan la heli karinin. Ku dayataan gabar kasta oo xil haysa in aanu rabno annagu wix Ilaahay naga reebay ma rabno, wixii Ilaahayna siiyeyna inaan dhacsanno diyaar baanu u nahay. Waxaan ku garab taagnahay gabdhahaas iyagoo xijaabkoodii ka muuqdo, aayadoodii ka muuqato, waddankoodii jooga, wax u soo bartay, inay yihiin gabdho u shaqaynaya danta dadka, danta dumarka, danta caruurta iyo danta, maaragtay, Soomaali oo dhan inay soo wada jiitaan inay diyaar u yihiin. Aad baan idiin salaamayaa. Wasaaraddu quruxdeeda ku wareeji, bardhirteeda siday u eg tahay ku wareeji, siday u tahay cagaarka calanka tus. Waxa weeyaan difaaca dhallinyarada, mataqaana, ciidamada, cid walba oo waddankan ka shaqaysa waxay leeyihiin xurmo gaar ah. Haddaanan ayaga haysaninna, annagu keligeen waxba ma noqon karno. Waxaan wax ku nahay askariga, waxaan wax ku nahay waardiyaha, waxaan wax ku nahay nabadda, waxaan wax ku nahay looyarka, waxaan wax ku nahay dhakhtarka, waxaan wax ku nahay dowladda, waxaan wax ku nahay, mataqaanaa, xagga dumarka, xagga ragga. Intaba haddaan gacmaha la isqabsanin, horumar lama gaari karo. MMS waxay ka soo jeedaa Puntland originalkeedii. Kelmado aan caan ku ahay baa jiro oo maanta anoo wasiiradaydii iyo wasiirad ku-xigeenkayga geesaha iga taagan yihiin, carruurtiina aysan iga fogeyn, baa waxaan idin leeyahay: honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateene. Dumarka wax weyn bay u qabanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waa hooyo, hooyona waa hagaajiso, hooyo waa hanuuniso, hooyo waa hooyo. Marka halkan waxaan ku arkaa hooyooyin qaali ah oo gurigoodii iyo dalkoodii iyo hay-addoodii intaba u taagan baan halkan ku arkaa. Meel kastaad joogtaanna xil baa idinka saaran, especially diasporahow. Dalkeenna quruxda ka jirta kulligan xil baa inaga wada saaranin. Mugdiguna ma soconayee, runtu runtay imaanaysaa. Aniguna maalmihii hore waa istijaabinaye, way dhacdaa, laakiin in la ijecel yahay oon dadkayga dhex taagnahay ogaada. Aad baana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.